War cuqaal mala miya cayrku? War siyaasiyiin mala miya? War dad ka naxa magaaladan Matabaana waa qadiimiye ma jirta miya? Matabaan Garoore oo hadda loo yaqaano Matabaan Isbaaro, ilaa inaa sheekayaa ka dhiga Matabaan Isbaare. Magaaladii Matabaan ahayd waa u dhammaatay, magacii Matabaanna dhulka ayaa lala galay. Wiilkii guddoomiyaha ka ahaa magaaladii Matabaan ahayd waxau ka dhigay checkpoint isbaaro, waxa weye jufo walba oo cayr ka tirsan maalinba mar iyo habeenba mar waxa weye ay dhigtaan. Shalay waxaa dhigtay isbaaro Sabuux, tii kasii horreyda waxaa dhigtay baalki sheekh ree Mahadoo waxa weye jufo ka tirsan, waxa weye Abariji ah, Xaryan laa dhigtay. Maantana waxay maraysaa, cawadana waxay maraysaa in Babaanshe iyo Ayaanla Cayr ay waxa weye isbaar ay u taallo Matabaan. Dhibka iyo rafaadka magaaladii aan ka soo jeednay Matabaan ahayd haysta, qofka soo cayro oo arrintaas ay damqinayso, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu laygareeyo, sii sheergareeyo oo saaxiibadiisa uu la wadaago. Magaaladii dhammayd meel magaalo isbaaray noqotay. Magacii Matabaan Garoorene, magacii Matabaan Garoore ee loo yaqaana magaaladaasna waa uu bedelmo. Hadda waxaa loogu dhawaaqaa magaalada Matabaan Isbaaro ayaa loogu dhawaaqaa. Waxaa sidaas sameeyey ee dadka deegaanka isku dhuftay ee maalin walba jufo jufo inay cayrka dega Matabaan ay u dhiganayaan, ay isbaaro u dhigtaan Matabaan, waxaa koosgareeyey waa wiilka yar ee magaalada ku magacaaban Calooshila Ciyaar la yidhaahdo. Wiilkaas maantay cayrow fursadaad haysataan amaad magaaladii Matabaan ahayd wiilkaa yar aad ka badbaadidaan, intaadna waxa weeye aadna isku dilin oo ay dhimasha aysan ka dhicin oo jufo jufo aadna isku layn, amaad magaalada Matabaan ahayd badbaadsaydaan oo aad ka qabaydaan wiilkan yaree meeshaan fadhiya Caloosha Ciyaar la yidhahdo. 200 oo gaadiid oo Beledweyne iyo Muqdisho ka yimid Matabaan waxa weeye duleedkeeda ku go'doonsan. Waxaa sidaa ka dhiga magaalada magaalo isbaaro waxa weeye ka dhigana waa wiilkaa yaree magaalada loo magacaabay. Balaayo iyo dhib iyo shido asaga waxa weeye hortii reer Matabaan ma qabin. War Ilaahan idinku dhaariye, reer Matabaanow iyo reer Gurceelo, kolba waa is ognahaye, balaayo iyo fidna nooga horreyday hebelkaa sheekeeya wiilka yaree caloosha la ciyaara ee ku magacaaban Matabaan, waxa weye balaayo ka horreyday maa jirtay? Dadka reer Matabaan dad waxa weeye masaakiina oo waxa weye ehelnimada iyo walaalnimada ku dheer tahay oo aan weligood iskhilaafi jirin bay ahaayeen. Ibliis markii lagu keenayo dayuus waxa weye dadka laba labo isugu dhufanaya. Cawada halkaa waxaa isbaaraha u taallaa Babaanshe iyo Ayaala Cayr, halkaas duleedka Matabaanay u taallaa. 300 oo gaadiid waxa weye Gaalkacyo u socdaalaan ku go'doonsa. Bal musaafirkaas iyo dadkaas waxa weye masaakiinta cuqubadooda iyo habaarkooda soo dadkan ku dhici maa magaalada deganu. Marka annaga miyaad cayrkan waxa weye Matabaan degan oo balaayo nagula rafaydaan iyo habaar nagula rafaydaan? War cuqaal mala miya cayrku? War siyaasiyiin mala miya? War dad ka naxa magaaladan Matabaana waa qadiimiye ma jirta miya? Matabaan Garoore oo hadda loo yaqaano Matabaan Isbaaro, ilaa inaa sheekayaa ka dhiga Matabaan Isbaare. Maalin walba jufo ka mida jufadii xanaaqdaa oo cayra oo ka tirsan oo maamulka waxa weeye iyadoo isku dhacaan oo wiilka hogaamayo isku dhufto, isbaaray hore ka dhigee dalaq, halkaana isbaaray dhigee. Maalin walba dadaa ku dhaawacmaya Matabaan, dad baa waxa weye isku laynaya. Dadkaas isku laynayana dad shisheeye maal waa cayrkii dhexdiisii. Waxaa sidaas samaynaya madaxa isku gelinaya waa wiilka yara caloosha la ciyaar la yidhaho hebelkaa sheekeeye la yidhaha. Haye, maalin walba jufaa soo baxe, isbaaray dhigee. Markii la weydiiyey maxaa rabtaan, waxay leeyihiin maamulka waxa weeye baalkii sheeg aan cabasho ka qabnaa, waxa weeye futada afkiisa eegeen daba xiray, maamulkaa dad naga laayay, maamulkaa dad naga dhaawacay. War maamulku waxaa loo magacaabay maamulka Matabaan inuu dadka maamulo oo uu kala xukumo, mase inuu ayaga dhiigooda macaash ka raadiyaa loo magacaabay wiilka caloosha la ciyaari maamulka hogaaminayo? Cayrow, Matabaan badbaadi u baahan tahay. Cayrow, Matabaan waxa weeye hebelkaa sheekeeya laga badbaadiyo. Matabaan Isbaaro ayaa loo yaqaanaa, jufo walbaa maalin walba isbaaro dhigaydo.
Hore waxa weeye dabcan dadkii shalaytoo dhibaateynayey dadka waxa weeye maxaa ku dhahday walaalaha Soomaaliyeed iyagana ah, laakiin ay de meel kale iska tustay, meel qalloocana iska tustay oo maxaa ku dhahday inay soomaalnimadii ay waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ahba ay maaragtay ku fidmoobay oo waxa weeye meel qalloocan oo maxaa ku dhahday dhaqan isticmaar maaragtay uu dana ku danaysanayay wax ka raadiyey. Nimankaas weli way hanjabayaan oo weli waa hawshood waa socotaa. Ciidamada geesiyaasha ee jiidaha jooga waxa weeye oo runtii iyagana hawl adag haya, waxa weeye meel ay joogaanba dabcan waxa weye maadaamay maalin ciida tahay iyaga laftooda de waa inaynu xusnaa shaqada ay hayaan aynu sheegnaa. Marka maxaad odhan lahayd iyagana?
Horta waxaan odhan lahaa qof waliba wixii uu dhitaysta ayuu leeyahay.
Si fiican.
Dhimashadu waa wax qaaliya, marna dadku ka naxaan, laakiin dhimashadu waa wax weyn.
Si fiican.
Inay weynaatana waxaa u sababa dee wixii dadka adduunka loo keenay loogu yeelay, micnaheed dad wax la yidhaahdo Ilaahay u abuuray. Marka haddaad kolleyba dhimanayso, waxaad ku dhimataa waxa adiga dani kugu jirto aad leedahay. Tusaale, haddii aad hadda warkaaga aan kusoo dhawaad aad leedahay walaalihii waqooyi ka socday maaragtay hadda SSC Khaatumo oo kale kusoo duulaanka kusoo qaaday ee ku dhintay wax aynan ayagu lahayn. Tusaale, marka aan leenahay hadday dee Soomaalinimo u socon lahaayeen, tusaale, oo qaran Soomaaliyeed la difaacayo oo sharaf Soomaaliyeed la difaacayo ama sharaf Islaam, xaq bay u yeelan lahayd, dhimashadooda micnay samayn lahayd. Laakiin waxa micnaha ka qaadaya guud ahaan horta innaga laftirkeennu dhimashadeennu hadda dhimashadii ugu quruxda badnayd ma dhimanayna laftirkeennu markaynu dhanka SSC Khaatumo aynu ka soconno, laakiin waxaanu dhimanaynaa dhimasho macquulgalahoo adduunka marka la joogo dee aqliga bini'aadanka iyo xitaa xeerka Islaamka iyo maaragtay sharciga islaamiga uu dhahayo qof waliba meeshii binadiisu taallo ee naftiisu taallo ee maxastiisu taallo ee carruurtiisu taallo xaq buu leeyahay inuu difaacdo. Waa qodobkaas baynu kaga wacannahay qolyaha kale ee maaragtay iyagu ee isla walaalaheena Soomaalida ee aynu maaragtay isku dhucu inaga dhex yimi, aynu dagaalka aan loo baahnayni uu inaga dhex socdo. Hadday hanjabayaan, waxaanu leenahay hanjabaadda iska daaya, gardaradana iska daaya, waayo dhimasho aan loo baahnayn haddaad dhimataan wax dani idinkuma jirto. In meelaha qallalan ee maaragtay miyiga ah in xabaala laydinka qodo idinkoo 20 sano laydin korinaya abakaba weyn oo rag 50 jira, waa hadal wanaagsan oo nin toloo Soomaaliyeed idinku dhahayo weeyaan. Waayo kuwa kale haddii looga qodo, haddii ay xuduudda xuduud maahee meesha ay leeyihiin annagu jif ahaan baanu u deganahay annagoo Soomaali ka mida meesha ay ku nool yihiin, hadday ayagu aynan halkaa dhaafin oo god looga qodo, waxa weeyaan geerida macquulkaabay dhinteen. Annagu xaggii jannada ka hadli maynayo, Ilaahay tii loogu dhowaanayay, laakiin tii adduunka iyo maaragtay bini aadanka fakaray indhihiisu qabanayeen baanu ka hadlaynaa. Way ku saxan yihiin inay ku dhintaan waxay iyagu xaq u leeyihiin markaa, oo mas-uuliyadda dumarkooda iyo carruurtooda iyo goobta ay ku nool yihiin iyo sida ay u noolaanayaan inay u dhintaan xaq bay u yeelanayaan. Marka waxaanu leenahay jooga deegaankiina aad Soomaali maaragtay ku matalaysaan, aad Islaamka ku matalaysaan. Annagu ka SSC Khaatumo ahaan ama ka deegaanka haddaanu nahay Soomaalida ku nool, waxaanu annaguna aanu diyaar u nahay wixii dadka ka dhexeeya Soomaaliya wada leedahay. Dee qofkii aan qori sidan ee Soomaaliya ee Islaama ee halkaa maraya ee deegaankiisa soo degaya annagu dhibaato uma hayn, laakiin waxaanu dhibaato u aragnaa nin sheeganaya maamul ka madax bannaan qarannimada Soomaaliya, isla mar ahaantaana aan diin Islaam ku qotomin. Tusaale, haddii laleeyahay dhammaan ummaddani waa ummad Islaama oo waxa weeyaan dhulkii waxa weeyaan Soomaaliyeed weeyaan oo waanu imanaynaa, hubna ma sidano, dee waxaan u malaynayaa ciddii ka hor tagtay ayadoo laynaysaay waxa weeyaan inay baadil ku socoto. Laakiin mar hadduu warkii yahay waan go'ay, magac gaalla meeshii ka dhawaaqayo oo waxa weeyaan Ingiriis baa beri halkan soo maray, nin carruur Soomaaliya xasuuqay oo dumar Soomaalida xasuuqay oo dahabkii Soomaaliyeed xaday oo waxa weeyaan dembi loo haysto oo 380,000 oo dada loo haysto oo Soomaaliya inuu xasuuqay, in lala hor yimaado ummadihii uu ka tegey, midhmidhkii ka soo hadhay, dadkii ka
Oo diinta isaga laftiisu diinta duulaan ku ahaa, diinta iyo dadka iyo dalkaba duulaan ku ahaa.
Ha, in lala hor yimaado arrimaha waxa weeyaan markaasoo kale meeqaamkii wuxuu u kacayaa meeqaama isdifaacid iyo weliba arrintaasoo haddii aad adigoo magac gaal ku socda aad timaado inuu dadkii uu gaadhayo heer uu gaadho waxa kaa soo horjeedaa in jihaad uu isu bedelo, maadaama aad ku socoto feker ka yimi Fakar shisheeye iyo fakar gaalo haddii uu wixii la xidhiidho weeyaan. Haddii uu fakarkii fakar Soomaaliyeed yahay oo aad qaran Soomaaliyeed fidinayso, iyaduna waa fakar la fahmi karo, oo waa fakarkii aynu deegaanka Soomaalida iyo NFD iyo Suqadara aynu ku fidinaynay, oo ah inaynu Soomaali dhulu doonno oo Soomaali dalu doonno oo ummaddii Soomaaliyeed isu soo celinno oo aynu maaragtay qadiyad Soomaaliyeed fidinno. Marka mar haddayna labadaa midna ku socon walaaladeen, waxaanu leenahay, mar labaad baan ku celinayaa, ka waantooba in dhulka lama deegaanka laydinka qodo xabaalo aan loo baahnayn oo wiilal Soomaaliyeed maaragtay lagu aasayo. Insha Allahu marwooyinka dhalay wiilasha, odayaasha suldaamada u ah, dadka ay taladoodu ka go'do, waxaanu leenahay annagu ka SSC Khaatumo ahaan dad Soomaaliya baanu nahay. Ciidamada noo jooga ee tirada badan waxaanu u samaysanay inay deegaankayaga joogaan oo aanu sharafteeda ku ilaashano, oo haddii Soomaali weyn iyo noloshii Soomaali lagu yaqaanay loo baahdo aanu members kaga noqono iyo group ka mida Soomaali oo danta Soomaaliyeed u adeega. Haddii nafteeda naloogu yimaado sidii berigii dhoweyd ka dhacday Laascaanoodna, inaanu isdifaacno. Marka waxaanu leenahay gurigiina iman mayno, ha noo imaanina, laakiinse waxaanu leenahay haddii aad noo timaadaan, shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga iyo doonistayada sharafeedba waxayna farayaan inaanu iska kiin difaacno. Dee markaana dhiig baa imanaya iyo maaragtay dad badan oo Soomaaliya oo maaragtay ku dhinta clashes aan loo baahnayn. Insha Allahu tacaala waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkeenna insha Allah intaas baynu maanta caawa kusoo afmeeraynaa. Haddii Alla yarina dee barnaamijyadanu way socon doonaan mar haddii Rabadaan tee wadaca markuu inoo dhammaado, haddii Alla yari. Marka Soomaaliya iyo waxa weeye maxaa ku dhahday SSC iyo meel kasta oo waxa weeye maxaa ku dhahday dani ku jirtaba, insha Allah waan kasoo warrami doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna dee doorka aynu qaadan karnaa, maadaama aynaan dalkii joogin, waa inaynu waxa weeye maxaa ku dhahday wixii ma garanaysaa maxaa ku aynu u aragno dan inaynu u gudbino. Marka aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xamse.
Waan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baad u sharfan tahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo idinkuna aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in badan baan kulley halkan aynu fariimo uga diraynay oo aan lahayn: Soomaaliya ee kaca, kor u qaada calanka, Soomaaliya ee kaca, kufkaa wuu caraabee, Soomaaliya ee kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliya ee kaca. 35 sano baynu madaxa kula jiraa inta aynu waxa weeye runtii aynu waxa weye maxaa ku dhahday wareega tihii reer Bin Israa'iil 5 sana inooga hadhay. Qorshayaasha ay laynoo dhigay ee cadowga Ilaahay iyo cadowga Soomaaliyeed ay dejiyeenna waxa weeye 40 sano baa laynoo qabtay. 40-kaa sano haddaynu dadku noqon weyno oo caqligeenna ku soo noqon waayo, in waxa weeye khariidada laynaga saaro. Waad arkaysaan hadda waddamada duulaanka lagu yahay, Goqoland baad arkaysaan, waxa weeye maxaa kula Mexicaad maqlayseen, waa wadamo xoog leh, Canadaad maqlayseen, waxa weeye waxaad maqlayseen waxa weeye Panama, maxaa ku dhahday kanaalka magaranaysa Panamaad maqlayseen. Waxa weeye meelo badan baa Ukraine baad arkaysaan. Waxa weeye adduunkii loolan iyo waxaa lagu jiraa, maxaa ma garanaysaa maxaa ku idhahday waxbadsi baa lagu jiraa. Ninka hurdana nin hurdo hawlowday dantaa sidaad ku heshaana waa hawl. Nin hurdana waxa weeye maanta waxa weeye maxaa ku waa la jiidhaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan dhallinyarada, dhallinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan. Dhallinyaradu waa inay yidhaahdaan enough is enough. 35 sano ayaa dadka Soomaaliyeed la kala qaybinayaa oo la kala qoqobayaa oo danayste daalina oo waxa weeye maxaa ku idhahdayey magaranaysa aan garanayn dantiisa, aan magaranaysa dan la'aana oo tiisa aan garanayn, inuu ummadda Soomaaliyeed uu iska magaranaysa maxaa ku aynu sidii wax waalan oo kale aynu iska dabagallo oo naarta uu inagu shubo oo adduunyada ina seejiyo oo aakhira ina seejiyo, wax la aqbali kara maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay qaybaha bulshada oo dhan, hadday yihiin dhaqanka Soomaaliyeed hadday yihiin, far baa idinku godan, waad eedaysan tihiin, ummadda waad gabteen. Waxa weye waxaad la joogtaan lama yaqaano. Waxa ummadda u keenay Swan iyo maxaa ku dhahday Africa waa oday la'aan weeye.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed sidaasi lamida waxaan leeyahay, wax allaale waxaad la joogtaan ma jirto. You are nothing. Waxa weeye title beena baad sheegataan. Culimada laftoodu waxaan leeyahay, waxa weye sidii la ramay uma shaqaynaysaan, inkastaad firig firig leedihiin oo waxa weye dee kuwa hadda lagala dagaalamayaaba laleeyahay culimo sheeganayaan, laakiin haddana waxa weeye, maxaa ku idinka laftiinu waajibaadkii waxa weye, maxaa ku dhahday, waxna waa qabataan runtii. Oo hadda waxa socda dee meel walba culimo baa ordaysa, ama qurba ha la jooga ama maxaa ku dhahday dal ha la jooge, waxa ama wax baraya dad ama waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, shirkada u samaynaya waa un dad wadaada weeye. Kuwan kalena dee idinkaa dhalay baa laydinku eedeeyaa. Marka waxaan leeyahay halkaa markay marayso cid walba way eedaysan tahay, cid walba way eedaysan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maadaama aynu dhammaanteenba wada eedaysanayaal nahay, waa inaan dhammaanteenba fadhiga ka kacno, waa inaan waxa weeye aynu magaranaysa iswaansano, waa inaan dalkeena u kacno. Weliba khaasatan dhallinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan oo kacdoon dhallinyaro waa in la sameeya oo dalka lagu badbaadinayo iyo dadka iyo diinta intaba. Taa ayaynu insha Allah aynu soo gudbin doonaa haddii Alla yari, kuna wargelin doonaa. Enough is enough. Oday waxa weeye danley ah oo dilaal ah oo danaysta ah oo shisheeye u shaqeeya oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, calooshiisa u shaqaysta ah, waxaynu leenahay wakhtigiisi waa dhammaaday, waa inuu wakhtigiisu dhammaadaa insha Allah. Reer SSCna waxaan leenahay tusaalaad u noqonaysaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waxa weeye waxa hadda aad magaranaysaa aad haysaan waa waxaad u haysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u haysaan, islaamkaad u haysaan. Inaad waxa weeye, maxaa ku leeda, ummadda Soomaaliyeed isku haysaan waa diin. In aad waxa weeye, maxaa ku leedahay, googoynta iyo kala qaybinta aad ka difaacdaan waa diin. Inaad waxa weeye sharafkiina difaacdaan waa diin. Inaad cirdigiina difaacdaan waa diin. Inaad dadkiina iyo maatadiina iyo dumarkiina iyo carruurtiina aad difaacdaan waa diin. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, idinkoon xadgudbaynin oo xadgudubka iska ilaalinaya, waayo haddaad xadgudubtaan kuwa xadgudbayaad la mid noqonaysaan. Marka idinkoo xadgudubka iska ilaalinaya, mabaadi'daa weyn iyo meeshaa muhiimka Alla idinku beeray iyo fekerkaas maaragtay saliimka ah ee Ilaahay idin siiyey ku shaqeeya insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, dadka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda badbaadiyaan, dadka Soomaaliyeed waa inay diintooda badbaadiyaan, dadka Soomaaliyeed waa inay gartaan, waa inay dib ugu soo noqdaan. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Nimcooyinka Alla siiyey ee ay ku maxaa kula caasigaroobeen waa inay dib u baadi doonaan. Waxa weeye dadka adduunyada ugu qanisan weeye ee ugu dhulka ugu khayraadka badan baa Ilaahay uu siiyey. Dad yaroo qoysa weeye. Waxa weeye, maxaa kula, waa isku af, waa isku diin, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay isku hayaan waxa weeye, maxaa ku lahda, bini aadanka waxa weeye, maxaa ku lahda, shaydaanka xitaa la yaaba, wax kale iska daaye, bini aadanka ka caadiga ah iska daaye, xitaa shaydaanka ayaa inagu qoslaya. Marka waxaan leeyahay, inkastuu isagu dee ay caadi u tahay oo maxaa ku lahda inuu dadka lumiyo ay caadi u tahay, marka waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco insha Allah. Ilaahayna hayna guuleeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Mar kale guulaysta baan idin leeyahay. Ducadana ha la badiyo, dadaalkana ha la badiyo, Ilaahayna xaggiisa ha loo cararo, gacmaha ha la isqabsado. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga saaro waxa weeye mugdiga.